Barnaamijka Soomaalida socoto maalmahan socoto. Soomaalida maxaa laga rabaa? Su-aal qofkaas isweydiinaya waaye. Muslimiinta badan waa wada joogaan, dadaa naga soo horeeyey, dadaa naga dambeeyey, haba yaraadaan dadka naga dambeeyey. Maxaa laga rabaa Soomaalida? Saa ogteed walaalayaal, qof jiifo lama jiido, qof dhintayne lagama hadlo. Qof haddaa aragtid adduunka dhan ay ku taagan yihiin ama lagu dhegan yahay, haddaa aragtid faciisuu dhaafay waay. Soomaalida malaa'ig ma ahan, qaladaad waa leeyihiin, sax waaye. Like any other community, qaladaad waa leeyihiin. Community ma jiro adduunka ilaa qaladaad uu leeyahay. Cadaankaa leh, madowgaa leh, Soomaalidaa leh, Carabtaa leh. Qof xun ama qof si wax ka yihiin lama weynayo, waa qolo walba ay leedahay. Laakiin Soomaalida maxaa nalka loogu shitay? Ninka adduunka uu dhahayo waa ugu xoog badanahay oo madaxweynihii wadanka maanta inuu meel kastuu tago Soomaalida ka hadlo keliya, maxaa keenay? Maxaa keenay? Fashilkiisa haddaan dhinacu dhigno hadda ka horan kaadan, waxaa keentay kow waxaa ninkan inuu fashilmay. Ballan uu qaaday, dadkii doortay ballan uu qaaday, ballantii kulli wuu ku wada fashilmay. Kow wuxuu yidhi cuntadan raqiiska dhigaa, cunta raqiiskama dhigin, way kasii kacday. Gaaskan raqiiska dhigaa huu yiri, gaaska waa sidiis, wax isbedelay ma lahan. Dhaqaalan wadanka u sameynaa huu yiri, dhaqaalihii muusan sameynin. Shaqan abuuraa huu yiri, shaqadii meeshii ugu xumeedaya marweysa, muusan abuurin. Xuduudkan xiraa huu yiri, ma ku faraxsana dadkii. Immigrationka wax ka qabanaa huu yiri, suu waxaaga qabtay, laguma faraxsana, lama rabo. Middle East ama Sharqil Awsat maxaan ka dhigaa yiri, salaam ama nabadaan ka dhigaa huu yiri, kamuusan dhigin. Idan ninkii wax kasta oo ballan qaaday Ilaahay uu fashiliyey, beentiisii iyo kibirkiisa banaanka soo baxday. Lan ninkan wuxuu iska dhigay wax walba inuu asiga samayn karo, hal kilma uu ku samayn karo, warqad uu ku samayn karo, wax walbo. Kibir meesha uu la soo galay, awoodiisa Ilaahi subxaana watacaala wuu tusay, wax wuu sameeyey. Idan maadaam uu fashilmay, maxaa rabaa inuu sameeyey? Marka dadkiyaa ku kacsan, muxuu sameynaa? Idan waxaa waaye maxaa raadsanaa hadda seen culeyski? Dadka qaarkood oo kalo markay dhibaato sameeyaan ama qalad sameeyaan, qaladkooda way qaataan, waxayna ka shaqeeyaan inay bedelaan. Dadka qaarkoodana weligiis qaladkiisa ma qaato, wuxuu ku talagalaa markasta qaladkaas inuu qof madax u saaro. Salaada maadan tukana? Haa, ma tukana because waxaa waaye xaliya dhaqsi laysiiya, xaliya dhaqsi ma seexana. Oo maxaa dhaqsi soo xusay? Because waxaa waaye cunto kulula liisiiye. Blamekiis inuu qaato marna ma ogolo. Wax kastaa ku samaysid qaladka ma qaadan. Odaygan saas waay. Marka odaygan ma rumaysanay ilaa hadda, waa hadda madaxweyne 2000kii in laga raaya ilaa hadda ma rumaysno, 2024kii in laga raaya ma rumaysno, 2020gii aan dhehe in laga raayo ma rumaysno. Wuxuu leeyahay 2020gii anigaa raayay, anigaa madaxweyne ahaa, ilaa hadda anigeedina ahaado. Waa ninkaas in laga raayo xataa ma ogolo, wax ma qaato. Idan markasta culeysku waa inaan dad saara, dadka la saaraya waaye. Dad waxaa jira marka hore lama jeclo da, laakiin Soomaalida waxaa isugu tagtay dhowr arrimooda isugu tagtay. Kow, Soomaalida waxay noqdeen dadka facooda dhaafay noqdeen, waxbarashadii ku dhaafeen, shaqooyinkii ku dhaafeen, businessay ku dhaafeen, community ku dhaafeen, masaajiday ku dhaafeen, qur-aankii ku dhaafeen, tartanka adduunkay ku dhaafeen. Wax walba Soomaalida way ku dhaaftay, dadka kale way dhaaftay. Dadaa boqolaal sano joogay, weligood Soomaali si isugu xiranta isugu mixan waxyaabaha naga fiicnaadaan, laakiin si generally Soomaali tilaabaday qaatay maysan qaadin. Siyaasadii soo gashay Soomaalida boqolaalka sano dadka joogay ama 100-ka sano lasoo dhaaf muslimiinta soo gelaysa, weligood siyaasa kumaysan fikirin. Waxay ictiqaadsaneen siyaasadda inuu odayga cadaanka leeyahay. Soomaalida marka qaacidadii jibis, waxay tiri ligama xiga wadankan, ana waa doorashan galaha lii doorto. Ayib, saasay noqotay. Marka iyadoo meeshaas lagu taagan yahay, haddana Soomaalida waxay bilowda waxayda bannaankay soo sheegaysaa. Hadda arrinta Falastiin markay dhac, dadka ugu badan oo support gareeyay Soomaalidii ahaayeen. Dabaa meeshaas cadow kalaa ka yeelata, waa taqaanaa cadowgaas kale, meelkaas cadow kalaa ka yeelata. Ayib, Soomaalida marka waxaa waaye waxaa kaloo soo baxa dad oo cadow annaga nagu dhex jira soo baxa, dad isku sheega muthaqafiin ama inay wax barteen isku sheegaa jiro oo gaalada u shaqeeya, oo maantana Soomaalida beenka sheegay, kanay sameeyen, kanay sameeyanaa jirto. Muthaqafiin ama wax barta isku sheegaayo, jaahil xataa qof si kastoo PhD haysto hadduu diinta Islaamka aqoonin, jaahil waaye. Cilmi kan ugu sharaf badan waa qofka diinta Islaamka hadduusan baranin, jaahil waaye. Cilmi kastaa baratid diinta Islaamka, cilmi kale inaad baratid kuma diidayso, way kugu buurinaysa inaad baratid, laakiin Ilaahay ku abuurayba haddaadan aqoonin, ibni aadan maxaa ka tahay adiga? Xayawaanka xayawaankaaba dhaamo qofkaas hadduusan aqoonin qofka Ilaahayga abuuray uusan aqoonin, xayawaankaa dhaamo. Why? Because Ilahay xayawaanka Ilaah uga caabudaybo.
Ilaah wuu u tasbiixsaday xayawaanka. Ibni aadanka Ilaahiga abuuray aqoonin iyo xayawaanka, xayawaanka ka fiican. Ulaa'ika bal ancaami bal hum adal, ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Ayib, maxaa dhacaya marka? Qofkii marka ibir, qof hadduusan diin lahayn shakhsiya ma lahan. Qofka hadduusan diin lahayn wadaninimona ma lahan. Qofka hadduusan diin lahayn kelmad ma lahan. Marka dad waxaa noolagu abuuray, anaga dhexdeena noolagu abuuray oo ayaga dabadhila fuli ama u sheega shaqo. Marka Soomaalida waxa lagu haysto waxa keliya, walaalayaal, waxaa waaye dadkii ficeenaan dhaafnay. Kow waaye. Tan labaad, diinteenana waa haysanay, alxamdulilah. Gabadha Soomaalida xijaab, gabadha ugu xijaab badan oo muslimiinta ugu xijaabka weyn Maraykanka ama Canada ama reer galbeedka yaaba. Fiiri, gabar haddaad jilbaab weyn jiidayso, waxaa ku dhaaranaysaa intaadan arkayn Soomaalita arkaysaa. Dad kale saas ma ahan. Kunkiiba halaa laga yaabaa inay tahay dad kale ama waa ka yaryihiinba. Waxaan xasuustaa markaan cusbaa Maraykanka imaaday, iskuul ESL aan qaadanayn, Englishkaan qaadanayn, aan baranayna. Gabdha Carabaa imaadeen oo dhiganayeen, I think Moroccan areadaas inay ahaayeen umaleyna meesha dhiganayeen. Waxay ku imaatay xijaab la-aanay ku imaatay. Cabsi waa cabsinays miyaa, ma garanaya. Xijaab la-aanay ku imaatay. Markay imaatay kadib, ahlan sheekha, Sheekh Axmed, Allah yabaarik fiik. Manala joogaysa? Haddaa nala joogaysa ay soo qor insha Allah, kilmiyarna si insha Allah. Ayib, gabadhii maxaa la dhahaa oo Marokaankeed ama Carabteed meeshay ka aheedba way meeshay fadhisay iyo English aan isla qaadanayna. Maalin kadib waxaa imaatay, xoogo kadib gabara imaatay Soomaali, laakiin niqaabay wadatay, xijaab ma ahan ya, niqaab, indhaha shab u ahaa. Gabadhii Marookaanka, subxaan Allah, waa waxay ka qaaday gabadhii, waxay ka qaaday, maxaa la dhahaa, encouragement ka qaaday. Maalin kadib gabadhii Marookaanka waa soo xijaabatay, gabadha Carabta waa soo xijaabatay. Idan Soomaalidii waxay sameeyeen marka thawray sameeyeen ama revolution ay sameeyeen. Dadkii muslimiintii hore meeshii ku jiray xataa waxay energy siiyeen. Waxaa la sheegi jiray nin oo sheekh oo culamada Canada ka mid ahaa, wuxuu yiri, yaa la yiri, ma jecli inaan dhaho Soomaalida dhibka soo gashay waa ku farxay, ma rabi inaan dhaho, laakiin Ilaaha mahadla Soomaalida noo keenay u dhah. Ilaaha mahadla Soomaalida noo keenay. Insha Allah waaye few minutes na kilmana sii sheekhana marka insha Allah, haddaad weli hal daqiiqa kilma insha Allah. Baaraka Allah fiik. Ayib, Soomaalidii marka oo meesha joogta dadka kale ka hormareen, ummadii kale waa ka hormareen. Maxaa dhacay marka? Horumar maadaama haddaa ka hormartayna, waxaa waaye qofka haddaa dhaaftid gadaalaa lagaa toogana, because wax kaa horeeya mala. Qofka ka hormartay sidee iga hormartay kuu taagan yahay, dhab gadaal inuu kugu dhago rabaa, mid qashin kugu soo tuuro, mid dhagax kugu tuuro, mid ku caayo, mid kusoo jiido. Intaas ay noqotay marka. Ustaad Axmed, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دكتور أحمد.
هلا بالشيخ.
أهلا ومرحبا حبيبي، كيف حالكم؟
يحفظك، ما شاء الله، see tahay؟
منورين يا شيخ، ما شاء الله، الله ينورك.
الله يبارك فيك شيخنا، الله يحفظك. See tahay? Caafimaadka waa fiican tahay?
Aad iyo aad iyo aad baanu fiicannahay, alxamdu lilah.
الله يبارك فيك.
Araggiinu waa abshir, Allah ku nuuro sheekhaygii.
آمين، بارك الله فيك شيخنا، هذا الله ku xifdiyo. Maalmahan liisma arkin insha Allah, wallahi faagelaysa waxay kadib sa ay sheegtay insha Allah. Kelmadaada nala wadaag sheekhana, الله يبارك فيك, ama wixii nasiixa ama tale insha Allah, بارك الله فيك.
الله يبارك فيك حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا وحبيبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ونهج بنهجه ودعا بدعوته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها.
السلام عليكم.
أيها الأحبة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Rabbiga weyn ee casiiska ah, ee cadiimka ah, ee latiifka ah, ee raxiimka ah, ee wakti adag oo aan maanta nool lahay inaga dhigay, inoo doortay, ina siiyey, inagu arsaaqay nicmat lislaam.
الحمد لله.
Waa nicmad in badan oo inaga mida oo maanta caalam ku nool ee hadday heli lahaayeen ay macaankeeda hadday ogaan lahaayeen inagula dagaalami lahaayeen.
صحيح، نعم.
Xaqiiqatan Waan ku dhalanay innagu Islaamka, laakiin maanaan soo galin annagoo muslimiin is aragnay. Annagoo aabbiya hooye ay muslim yihiin oon Islaam ku dhex kornay oo si sahlan kelimatu laa ilaaha ila Allah
Alxamdu lilah. Alxamdu lilah.
aan ugu dhawaaqayno. Waa nicma aada u weyn, in badan oo caalamka maanta ku noolla aynan haysanin, bal ay raadinayaan, oo qaar badani, doctorow, saad og tahay, walaalahay dhegaysanayana ay og yihiin, inay marka ay helaan ay ooyaan.
Ay wallah, ay wallah.
Marka ay dareemaan kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, dhadhankeeda iyo macnaheeda ay aada u qiiroodaan oo ay dhahaan nasiib baan yeeshay maanta. In badan baa jirta oo soo islaamtay oo waalidkoodu unan Islaam ahayn oo u duceeyo oo dhaha halkan iigu soo duceeya waalidka inuu Ilaahay Islaam ka dhigo. Waxaa laynoo diidan yahay, doctoro, waxaad og tahay kelmaddii u dambayseed ka hadlaysay, culayska iyo dhibaatada ummadeenna muslimka meel kasta ay caalamka maanta ka joogaan ina haysata, azamaat, crisis tiro badan. Hadduu azmatulfaqri hadduu yahay, yacna povertygu ma aha raashin iyo bariis
صحيح waa run.
iyo biyo. Wuu ka ballaaran yahay, waa layna gaajaysiiyey.
أحسنت، نعم.
Waxaa la isku dayey in caqligeenna la gaajaysiiyo, in fikirkeenna la gaajaysiiyo, in akhlaaqda aan sabool aan ka noqonno, horumarka iyo ilbaxnimada.